Nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen uma baahna. Maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaas soo socdaanna waan arkayey. Abti annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanaya, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan, annagu nabad baanu doonayna.
Dad baa waxay addeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waa ku jiri. Weliba beesha Subeer war waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine. Maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryarayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshana waa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale ee halkan timi, uu ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo shacbigu jecel yahay Somaliland oo muxubbe loo hayo oo beeshanina abti u tahay oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaaran iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimi ee soo sharfay casumaaddatanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye oo isagana lagu soo maamusay madashan, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirrada kale, xildhibaanada, shacbiweynaha Somaliland ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ummaddii reer Somaliland ee ilaa shalay bacadka taagnayd ee soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha la sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dalka in dooraan ka maqnaa. Dad baa waxay addeen Madaxweyne Muuse Biixay col yihiin buu ku maqnaaye. War madaxweynaha saaxiib baanu nahay, laakiin raggii doortayna waa ku jiray. Xoogaa qoodhi xere kuma heshiisee, dee isagaynu boqornay oo dalka u dhiibnayoo haddaan cadhooday dibadahaasaan ka soo qaylinaya, fidmo kale maan samaynay. Oday adeerkay ahoo la odhan jiray Ismaaciil Xasan baa qolo reerkayagaa la colloobay ay isqabteen. Wuxuu yidhi ninka tolkaa haddaa isqabsaa, hadduu isha kuu caseeyo ooda lagu caseeya waa la yskaga tagaa, laakiin inaan dagaalamo ama ciidan beeshayda iyo dadkayga guud ee reer Somaliland aan fidqalalo dhex dhigo marra igama suuroobin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego iyo maamullada dowladda ee kala duwan ee labada gole ee xildhibaanadu ay ku jiraanna sidii maqaamka sare lahayd ee shalay lay soo dhoweeyey. Waaban sigtayba shalayto soo dhoweyntii, sidii xaramkii baa layjiidh gaadhay. Waxaan soo xasuustay nin boqorabaa beri ee dadkiisa ka raagaa la yidhaha la soo dhoweeyo. Ninay col yihiin baa ku yaro jiro. Markii dadkii kor u qaadeen ninba meel qabtay kor u qaado xiniyaa iska laalaadiyey. Dabadeed hadhow markii khudbaddii loo sheegay loo dhiibay wuxuu yidhi War ninkii kalgacayl ii soo dhowaynaya kii xiniyaa isjiidayeyba waana mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay buui. Xoogaa shalayto jidjidkaa yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhoweyn. Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waana idiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugamaan maqnayn, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin. Waxaana qabaa xeerkaasi inuu caqabad ku yahay dadka reer Somaliland. Waxaan qabaa dadka dowladda Xamar ina kaga jiraa halkaasay uga dagaalamaan Somaliland. Markay hadlaan wax la yidhaahdaa war calooshii shaqaystayaal baa tolkiin idiin yaqaane. Anugu waxaan leeyahay arrinkaana ha laga qaado xisaarka, xildhibaanada iyo inta Xamar joogtana aanu yeedhanno. Halkaa hiil bay inoola joogaan, waxqabashay inoola joogaan, laakiin dee nin aan tolkii dhex tegi karayni ma difaaci karo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna golayaasha miisaan baynu ku leenoo waxbay kaga qaban karaan ictiraafkaynu doonayno iyo wanaaggaynu doonayno. Arrinkaana waxa weeye baaq waxaan u dirayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo golayaashaba arrintaa madaxda in wax laga qabto. Weliba anigu markaa waan caddaynayaa madaxweynaha ugagamaan maqnayn, haddaan hadalla taagtaagay ku idhina ugagamaan maqnayn, madaxweynuhu marna iigama jawaabin. Labada gole qaanuunkay dhigeen baan dalka kaga maqnaa, kii baana u hoggaansamay, kii baana ku imi. Haddaan sahan tegeyna koonfur wax alla wax inoo yaallaa ma jiraan. Anuu Xamar markaan tegeyna waxaan idhi, Xamar markaan tegeyna waxaan idhi midnimo gooniisutaagga BBC sidaan kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Gooniistaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Barnaamij baan hogaaminayaa, waxaana rajaynayaa madax dhaqameedka Somaliland inay ila qaataan. Waxa weeyaan dalkii Somaliland maanta xoogaa furfuraa ku yimi. Anugu waxaan qabaa beri baa waxa dhacday nin reerkayga oday ninkii u talin jiray ah oo Axmed Cali Geedi la odhan jiraa reerka bahalay haddaa dhib batay, wuxuu yidhi haddaad dhibta dayn weydaan waan idinka guurayaa. Wuu naga tegey. Markuu naga tegey baa nin la odhan jiray Jaamac Gaaliyeed oo reerka tala qabeenkiisa wuxuu war ninkii boqorkii inoo ku sitay muxuu inoo ka tegey? Wuxuu inoo ka tegey buu yidhi waa garanaysaa maanta laga bilaabo sidii isagiina aynuu soo celin lahayn, ummadda kalena ay nabad inoo ka heli lahayd aan samayno. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkeenna Isaaq iyo kuweenna Somaliland maanta aan ka shaqayno, isweydiinno maxaa dadka kan ina ka maqan, ma innaga khaladaynu leenahay bay ku maqan yihiin, ma khaladay leeyihiin bay ku maqan yihiin? Haddaynu taa isla girro, waxaan qabaa maanta siyaasiyiinta tartan baa ka dhexeeya, gogol wanaagsan baa socota inaynu madax dhaqameedkeennu markay doorashada jirto sidaynu ahaan jirray aynu dadkan wixii isu soo dhowaynaya ka shaqayno. Weliba beesha Subeer war waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tunka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryarayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Masajkaas sidaa wax wey anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu u hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaa idinka doonaynaa gogashaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdaye, idinku waxba ha ka xumaynina.
Haye, haye, haye.
Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho saynoo ku dhici lahayd sameeya.
Haye.
Aniga haddii aan imi halka kan haddaa wax igu tuhumayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu fashilina wax wanaagsan inay iga soo baxaan.
Aamin, aamin.
Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay inala degeen ee inay wax isweydiiyaan Ama aynu walaalaha nahay ama aynu jaarka nahay, inaynu wax isweydiinno oo doorashadaa raggaa ku tartamaya sidaanay carqalad inoo ka noqotayna wanaag inoo ku dhici lahayd. Haddii Madaxweyne Muuse soo baxana, waa inaynu shacabka wada garaacnaa. Musharaxiinta kale hadday soo baxaanna, waa inaynu shacabka wada garaacnaa. Waa inaynu ilaalinnaa nidaamka iyo wanaagga. Waxaa dhibtayna ku dhacday waxa weeyaan qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay. Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeyaan dee rag madaxweynayaala ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Waxaan ka taagnahay innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur, geeraarkii Faarax Nuur oo uu ka tiriyey: rag samaan ka samaan baan samaantow badiyaa, hadduu saakumi waayana sariiraan u goglaayoo iska seexo idhaa, hadduu saakumi waayana caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayoo ku sarriigo idhaa, hadduu saakumi waayana sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu basaa, hadduu saakumi waayana sumadkii rugta joogiyo sogob baan u qalaa, hadduu saakumi waayana gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu dhisaa, hadduu saakumi waayana seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa buu yidhi. Hadduu waa 9 jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso oo aad samir yeelato. Wuxuu yidhi hadduu saakumi waayana salaadan la labaa, maydalseeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayoo sulub eebay ku joogtaan sababkaa ka gashaayo sarartaa ka baxshaa. Waxa weye markaasuu sallimaa buu yidhi. Horta ninka maanta innagu gobonnimo iyo dadka dhaqaale iyo suwaasala, Faarax Nuur nin halgamaayo caalamiyu ahaa, wuxuu yidhi reerkiisa wuxuu lahaa markaa 9 jeer aynu wax laaluushno. Maalintaa dambe dagaalka inagu midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaa. Markaa waxaan leeyahay maanta innagu taas oo haddii dee xumaanta la joojin waayo, wanaagga la arki waayo, yaynan dusha ka eegane Habar Jecle iyo qolo Habar Yoonis baryaa bari yaallayaan la odhane. Maanta kabacdi waynuu midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Mallaydire ee gabyaaga ahaa ee wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuur kale, nahnahlaa waqay uma tirshiyo naytigaan garani, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan ku diro rido, niishaanka ruuxaan ku rido naarigaa dilee, nafada dambeetuu sidii nabarka cawroomay, nashwadiiyo nasaba sheegadkiiyo nabarradii baani, kol haddii tabtaa lagu dhakido ama lamiin keeno, anna hadal shisheeyuu ka naco naqay dharaartaa sheegi. Nuda hadalka xawaasta ka gabiyey shanta xawaasta, nuda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna, anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer laysku noco naadi ma aqaane, dadkana waxaanu isnoqonnaa ninkay neeftu nabataaye, abidkay iskuma sii nadnabo kaan inaasibin. War ninka midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu gacmaha furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinaynaa si raganimo leh, si walaaltinimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa farriin yar baa jirtayoo aan isleeyahay meeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo i dhinac taagan baan dhegta u saaray. Beesha tan Habar Jeclo marka hore ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay ku leedahay, waana miisaanka dhaqaajiya. Beesha Habar Jeclona waxa weeyaan dhaqanka shiicaday leedahay, oo shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada muwaaxada. Qoladeenna sunnada ahi nin qura inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo caawada ayada furii jannadaan idin dhiibay waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka shiicaday leedahay. Ganacsatada layaada ilmo Faarax Xarbi marka baa shan casho badda ka taagan. Saajinna waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan madaxweynahaagiina u tag, beeshii xoogga idiin dhisaysana maajeeska waan idinku dhiibayaa, markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga in badan baa la hadlayey, in badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Yaa go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysaa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadowbaa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaa? Weliba qoladaydaa joogta koonayaashu culayskaanaannu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, go'aanka reerka horaan u sheego, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataa anigu horde dhaqanka shiicada ay Habar Jecla leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan soo dhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya. Wax la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye saaxiibkay sabaystee. Waxaan maraynayaa rag badan baa ilaa miidiya kelmadaha uu bere hore yidhi ya iyo kelmadahan anigu bere hore yidhi baa la soo dhigayay. Waa ninkaanu ragga ugu saaxiibsan lahay. Shalayna isagaa igu soo horreeyey madaarka igu yimi. Isagana waxaan odhanayaa, aniga isagaba hadalladaydu way kulkulul yihiin. Maantana waa ragga u horreeya ee Muuse dhex dhisaya. Waxaan leeyahay codka reeraha laga doonayo Garxajis baa ka mid ah, cod qabow oo wanaagsan oo walaaltinima. Lacagtiina waa haysan, xukunkiina waa la hayaa.
Waan qaadanay.
Bahasha kulaylka ka daaya, iyagana berraan la talin doonaa.
Waanu qaadanay. Waayi, boqor,
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Dembiga waalidiinteenna Alla ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosta ha geliyo. Ummadda quluubtooda Allah isoo dumo.
Aamiin.
Ummadda quluubtooda Allah isoo dumo.
Aamiin.
Wixii kale dee fadhiyo kalaan kaga hadli doonaayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha gobta ee gogoshan fidisay ee casuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wasiir Saajin arrin buu ka hadlay, arrinkii Ceelafweyn dad walaalaabaa isku hayey. Anigu anoo nabad ka dhigay 5 sanaan dalka ka maqnaayo, shantaa intii hore nabad bay ahayd, waxbaa soo kacdoomay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dowlad iyo shacabba waraa ku faraxdaan inaad halkaa ka heshaan. Arrinkaa Somaliland oo dhanina ha nala garab joogto. Anna haddaan u baxayaa arrinta u weyn ee aan u socdaa hadda waa taa. Arrimaha siyaasadda dee idinna xodxodashadiinna wada, anna talada Habar Jeclaan sugaya. Weliba ragga ugu yaryar baan huba layga waaweyn.
Waxaa rabtiin iga weydiiye Hiraab Cawad ani adiga harti wax mid ka weydiin karaa.
Annaga waxba nagama weydiin kartin.
Laangaabaad tihiin marka.
Way nooga weydiin, madeen baa nagu leedahay.
Dee laangaabaad tihiin marka khirta marka.
Maya, marka waxay ku leedahay weydii, haddaad waxay ku leedahay waxay weydiinaysaa.
Dee fiiri, Soomaaliya waxa la yidhaha harti ma jira horta meeshan waa Puntland Maaqir siyaasadda aniga qabiilada hartiga arooskooda kama sheekeynayo mugta iyo xoolaha ay qabaan iyo ariga meeqay leeyihin ma ka sheekeynaya. Waxaan ka sheekeynayaa isteedyadan dhisan SSC iyo Maaqir iyo Puntland iyo siyaasadda ku jirta. Adiga Hirshabelle wax iga weydii oo Galmudug wax iga weydii.
Marka aan mid kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Oo Banaadir wax iga weydii. Aniga saas aqaanaa, ana adaas ku dheeray aniga.
Anna mid baa aqaanaa. Hawiye soo ma tihiin?
Maaqira.
Ha, hawiyaaga ful. Ana nin Daarood ah, Daaroodkayaan saarnaa, taas anigu waa aqaanaa.
Okay, aan wax isku weydiinaya iga dhan marka.
Okay, marka laakiin inaa aniga intaa ii timaadid Warsangeli wuxuu cunay iyo Dhulbaanta wuxuu cunay iyo Ogaadeen wuxuu wasay inaa aniga i weydiiso oo anna aan kaaga jawaabo oo ku dhaho xalay Ogaadeen muxuu ku casheeyey, baastu ku casheeyey, kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay maxaa kaa qusay wuxuu ku casheeyey, waa ka rabtaa adigu.
Warnimo yahow fi Yacquubow.
Adiga ii kaada, haddii marka reerka wax kaaga maqan yihiin intaan sheekadaba la gaarinba wixii aan kaa siiya, hadday waxba kaaga maqnayn soo maaha nin reerkaaga aamin.
Waxbaa iga maqnaa, waxbaa iga maqan.
Bas wixii kaa maqan marka ana sheego waa kaa siinaya, laakiin hadday tahay reer
Waxaa iga maqan, waxaa iga maqan.
Ani meel ay baahi horta reer kugu qabata anu ma arag.
Hadda waxaa kaaga maqan idhehe.
Laakiin waxbaa jira, fiir, horta waxbaa jira.
Waxaa kaaga maqan idhehe horta Yacquub, adoo gaan gaarin.
Ii ka hadda marka aniga naga degato maarta Waxaa laga yaabaa aniga ninkaas Warsangeli iyo anigu inay naga dhex bilaabato. Laakiin hadda adigoo kale anugu reer la'aan inay ku hayso u malayn maayo, dee nin Hawiyaa baa tahay. Laakiin indha adayga waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray dhilla kaa indha adeeg. Indha adayga waxaan la yaabay, may, indha adeega waxaan la yaabay ah reerkaaga afran, reerkaaga ayaa wax kaa weydiiyo wey reerkaaga wax kaa weydiinay.
Waxba iga maqan. Maya, labada reer wax ma isku weydiin karnaa?
Ninkan wuxuu ku weydiinayaa adiguna daaro Hawiye waxaa rabta iga weydii, anna Daarada waxa rabaan kaa weydiinaya.
Ha ha.
Intaa ma isku fahmi kartaan?
Haye.
Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Deeq Geesood.
Niyo hadduu rabo inuu ninka kaar Hawiyaha ugu dul xoqdo, meelaha ku soo xoqdo. Anugu Hawiye waxba igama maqna, waxna igama haystaan, waxna ma weydiinayo. Hawiye falanqayn maayo, waa aqaanaa waxay gadaan iyo waxay gudaan. Laakiin ninkan sheekadiisoo dhan waxa weeye Maxamuud Salaan muxuu cunay, Warsangeli muxuu qaatay, Ogaadeen xagee ka baxay. Hadda
Ninkani waxaad leedahay Maxamuud Salaam buu socdaa anigu weydiiyo.
ma socdo, Daaroodkao dhan baan ku eray, Daaroodkao dhan buu wuxuu u socdaa inuu marba intuu mid haye kuwaas maxay cuneen kaa kale. Haddaa marka aniga Hawiye ahaan ninkaa ula sheekaysan lahaa, ninka Hawiye waxba kama dhex gooyo.
Waa baqay ninka, waa baqay jarnaalka, waa u jeedaa.
Marka
Waa cabsay ninka jarnaalka odag laakiin aniga qabiil.
wallaahi cabsan. Haddii marka isagu rabo inuu kaar Hawiyaha hadda xoqdo, ma aragtay, anigoo soo dhaweynayaa, anigoo diin warabalka no face baa ahay. Ee warka intuu isagu nin noqdo ha bilaabo, bartu dhiga ana dhigaya. Laakiin xaafadaadaa ku weydiinaya, ma warba waxba ku weydiin karaa, ma warba.
Fiiri, Daaroodku waa qabiil moogtaa.
Adiga intaa nin noqoto oo ilaa halkaas kuu fadhiya, adiga intaa nin noqoto reerkan ka dhaansanaa kaa celin waayo.
Fiiri, meesha soo dhig, meesha soo dhig. War maya, ani horta qabiil ma caayo. Daaroodaan cayn, Hawiyaa cayn, qabiil Soomaaliya oo sharaf leh ma caayo. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad mugtaniyo. Ma la iska wareysan karmaa siyaasad? Maxay tahay xabsiga ku jirtiin Daaroodow?
War hadda siyaasadda annagu ma kursigaa ku fadhina annagoo Daarooda?
Ha, kursiga wasaaraha ku fadhiisiin, ha. Saama qaybsiga Soomaaliya ugu weynaa leedihiin. Haye.
Taa Ilaahay baa siiyey, sharashuurnimo kuma helina, kursiga adaa ku fadhiye.
Soomaali.
May, adaa kursiga meesha ku fadhiya, ama adeerkaa noocay ama adeerkaa amaan aan annagu ka dhaansanne, maxaa kaloo ka dhexeeya oo siyaasada oo rabti?
Anigo Yacquub baashaas uma shaqeyso.
Maya, hadda siyaasaddii walaalle horta boos horta wallahi baro aan hal maraan yaabaa waxaas baa ilaah adduunka.
Aniga waxaa aragtay waxaa ku dhaaf fiiri ama qab. War heedha, maamul goboleedyada Hawiye wax iga weydiiyaan ku dhahay waa ogolah. Banaadir wax iga weydii waa ogolah. Hawiinimo wax iga weydii waa ogolah. Fiiri Hawiinimo, midda kale fiiri, midda kale fiiri, fiiri midda kale. Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir, Hawiye waa wiil Cabdiqaadir lidaa oo Hawiye ah. Horta wax kama gooy, waa sax. Adigana Daarood wax kama goyso. Horta beenaa isku sheegtay. Yaana doorta labadeen? Adi maxaa isku maraysaa? Dini maa isku maraysaa mise Firdhiyaa isku maraysaa adi? Waxba kama goyso. Ani wax kama gooyo.
Garaadka dhalaabaa ahay.
Waa falanqo, waa falanqo, wixii waa iska falanqo le.
Waaya, soo falanqa ma rabtid? Anaa kuu bilaabay, dhegeysa, muudgal.
Adiga ma yaa dalbaday topic horta?
Adaa dalbaday.
Dee igu bilaabay marka. Sheekaa bilaabay waxaa kaa dirba ma taqaan adi.
Hadda Somalia dhinaca falanqa so hadda ma arrinta falanqaan gelinayna.
Maxaa anaa dalbaday marka adig aqbalaadaa leedahay bis.
Waa aqbalay, aan bilaaba marka anigu.
Hay meel kalaa ka xiraya inaa ku soo celiyaa waqti qaaday haddana.
Maya, ay soo celin, meel kale kama xirayo.
Waayahay, waa bas bas, waa kaa qaldiga marka haddaa intaas ogolaatay.
Maya, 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 wallahi sida saxda ah.
Laandheeraha tahay bas intaasaan kaa rabay.
Maya, soo falanqa ma rabto hal mar mudiinka.
Maya, horta wallahi hadda marka hore mise hadda falanqa marka hore waa rabay, waa isbaara ii dhigatay, hadda waa ogolaatay, dhib mala, xariifaa tahay magaalo. Laakiin habeenkan haddaa dhegeyse, habeenkan haddaa saan kuugu imaado baashina noo furantoo sharciga caawa saxiixna ogow bis.
Qaabka u ogolaada kuu sheegaya. Hay caburin horta.
Ee damaya anigaa howl kale iska geli rabo, been nin culusaa taa mo been maa kuu sheegaa. Baash sharciga manoo horta manoo furtay haa dheh.
Waxaan ku qoslo ma taqaannaa, Adqaadirow?
Jibis adiga difaaca ku jirtaa niyo difaaca dhishaan.
Wallahi difaac kuma jiro. Waxaad tiri maamul goboleedyadeena falanqey baa tiri, moogti. Markii waxaa igu soo dhacday inaad maamul goboleed baa tuutaha aad xiran lahayd ii sheegay, ciidamadii coos weyn aa xiran lahayd. Waxaan dhihi alloore ninkaan tuutaha reerkiisu xiran yahay. Hadda kan aniga xirnaa ma taqaannaa wuxuu yahay? Kan Daraawiishta Puntland baa iskale. Gorgor male, waa Haramcad male, Daraawiishta Puntland baa iskale. Adna kaa xirantaa waa maxaa? Waa BSF. Marka halkaa waxaa ka cad aniga inaan shalayna lacag qaadan jirin, haddaan lacag qaadan. Laakiin haddaan macawisley xiran lahaa, macawisley aniga waa taageeri karaa. Marka dagaal Shabaab ku jiraan waa taageeri karaa. Laakiin waxaan waajib igu hayn baa jira. Inaan tuutadooda xirto waajib iguma aha macawisley, sababtoo anu macawisley ma ahay hadda.
Laakiin inay Al-Shabaab la dagaalamayaano ay yihiin qabaa'ilo ama xawaadlo kale wax iska celinay, tuutiisa waa xiran karaa aniga. Maya, waa taageeri karaa, laakiin tuutiisa ma xiran karo haddaana markaas aan furinta joogin oo aan nimankaa dagaal kula jirin. Laakiin xayeysiis u xirto habeenka xalay tegay way afkaa ka taageeri kara, waxaan dhihi lahaa nimankaa intaas dileen waa guuleystay, maadaama de qof bulshada usoo gudbiya aan ahay. Inay dharar ma doonaa tuutaa intaas ka siibtid kaam cawsley kan reerkiina xiro. Anu intaasaa warka kusoo gabagabeynaya.
Yacquub waa sheekaysan, labadina ku gudbaynaa. Baasha dhawada dhammayn mayno, ragaan nahay, meeshaanaad saaran nahay, baasha ma dhammaato. Aarka Sanaag may maqlaysaa Yacquub? Halkaasaa ugu gudbaynaa, dhib ma laha. Yacquub waa laadan war maqlaaya. Nin hadda waxaan rabnaa Soomaaliya Etoobiya soo weerartay, Maaqirna meel istaraatiiji ku taalaa, ma garata? Yaa wax hadda Somaliland qabiilada dego dhaqdhaqaaqayana ma hayno. Warsangeli inuu baddaas difaacaa rabnaa niyo, see ku dhantay?
Horta Etoobiya, dowladda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya Etoobiya joogtaa. Marka meesha laga difaacaya Soomaaliya Etoobiya noqon lahayd waa Soomaaliya koonfurta. Dhulkan Warsangeliga iyo dadka degaan wax Etoobiyaan hadda kumaanan arag. Insha Allah markii koonfurta Etoobiya laga saaro waan xaggana insha Allah anaguna ka dagaalamay, laakiin xagga maba joogaan magarat. Marka xagga iyo lafta gareen maaragtay in loo wareejiyo baasha wey oo laga difaaco. Warsangelina Soomaali bay ka mid yihiin, waa u simannahay Soomaaliya, waynu wada dhimanayna, waa malaya Soomaaliya.
Maaqir State waa taageersan aniga.
Anigu baasha ku murqaami lahaa laba nin habsoo jarraa baad hayde, waa kala dhacaysaan caawa de boos.
Maya, Yacquub haddaa meeg la qaadatid asaga 19 daqiiqo qabsanaa no. Anaa hurdaay marka inaa hurda marna mugto inaan sheekaysanaa rabaa.
Gogoos yarba.
Gogos mala, asaga waa qabsanaa, hiidkaa gaaraya, bakooradiisu qabsanayaa 19 daqiiqo.
Horta ma ogtahay boos?
Yacquub waa isku fahmi jarnaalka.
Day.
Yacquub aniga dadkan waxay jecel yihiin aqaanaa mugta. Yacquub hadduu Abgaal ka dhaansanayo ma dhahayo Abgaal ha ka hadlaan, ma dhahayo. Hadduu Habargidir ka dhaansanayo ma dhahayo meeshaan heraa baa isku nahay iyo sheekaas ani ma qoro. Asaga haddaa harti faragashatid wuxuu ku leeyahay maya, marka adi baxdid sheekaysanayna ku leeyahay haye.
Ha, maxaa naga dhex qabanaysaa adigu?
Maxaa adiga maxaa tihiin?
Amid ku weydiiyo day.
Macalasta aad aniga mise Washington adiga majeerteen iyo hartina ka dhex sheekeynana.
Ma hadda annagu dowladaan nahay day, amid kuu sheego, dowladna ma faragashteen.
Annaga maya, inaan kaftanno oo meel walba la iska taataal rabaa horta.
Maya, idinka hadda fiiri day, isku magacyo ma nihin, kow dheh, isku dhaqan ma nihin, isku xuduud ma nihin, waxba isuma kaaya jiraan markii gudaha laga hadlayo. Ani nin waxaa tusaale ahaan annagu markii la joogo Daarood oo Kablalax la joogo oo Harti la joogo oo Majeerteen Maxamuud Salagaan la joogo, intaas aniga aqaanaa maaha, inta adiga taanu ma aqaani, mana rabo inaan waxaaga barto. Sababtu waa maxay? Aan interest aan wax kugu ahayn, qofku wax interest kugu bartaa. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay hiidka Yacquub ma gaaro. Qofka hiidka gaaro moogta war ma dhageysto. Qofku hiid ma gaaray.
Hadda caawa ma falanqeynaa?
Maya.
Hadda caawa ma falanqeynaa adoo raaliya, adigoo raaliya?
Maya. Haddii time la kala qaato meesha ama 5 daqiiqo hadal ama dee hadal oo warka xilligaa soo dhigto hal lagu arko, taasna waa qodob.
Hal daqiiqa qaadan karnaa, waa wareegsanaya baasha, dhib ma laha. Caawa kabar haddaa falanqeyno, fiiri, nin kursi isku qabsadaa, ganacsi isku qabsadaa.
Saddex gacan ridaynaa soo qabo. Anigoo nin laandheera ah oo dhulkan maamulaan ahay oo balaayo ay ka dhacday.
Aniga igu soo bedel Daardin.
Ha, oo balaayo ay ka dhacday oo
Horta waxaan ku weydiiyey maanta aniga you boss, horta Abgaalan waa nagu dartay, nacala kugu olweysan.
War adigu kuma jirtid alo, adigu kuma jirtid, adigu kuma jirtid Cabdullaahi, maxaa waa lagaa reebay?
Abgaalaha tiri waryaa, Abgaalka kale tuugsaday awa.
Maya, adiga kuguma jirin.
Cabdullaahi adadaas la jecel bay maxay tahay?
Waa shakiye. Horta Daahirow, caawa inaan cod lehaan rabaa inaan baroobeeyo.
Ayaga codka ku sida Cabdillahi Daardiinow, waxaad adeero abtiyo macaan aad sheegtaa toddobada qof ee ugu tuugsiga badan TikToka ee geemka dheera ee aad nacday ee karahsatay.
Daahirow, hal daqiiqa isi, wax yaraan dhammayn rabaa bas, waa gelaynaa topigeena gelaynaa.
Horta Daahiro, caawa waxaan cunaqabatayntii ka qaaday, waxaan cunaqabatayntii ka qaaday ninkan Xasan Jiis.
Xasan Jees miya?
Xasan Jees, haa, aan cunaqabateyn ka qaaday. Waxaa idhi hadda kadib qolalka kale imow. Wuxuu yidhi meeg halay ballamiyo aarka karanle. Marka wuxuu yidhi haddaa cunaqabateynta iga qaada ebel Daar Cali soo saaray, anaa kaa qaadaa ku yidhi.
Ka soo baxay tiri meesha godka ka soo baxay.
Ha, marka wuxuu yidhi wuu i aamini waaye, Daahirka soo dhameeyo uu yidhi. Marka hadda u
Waaye ninkaasi asaga iyo liigooni meeg u qabo, haddii laga adkaado wallaahi oo billah tolaa ka baxa TikTok.
Haye, waay.
Waay, dhegeyso.
Howshaan noo wad marka.
Dhegayso niyow, Baabajey waa nin raga, ninkaasoo kaleeto Baabajey iyo Jaamac iyo ciyaalka xaafadaada Gorgor iyo ciyaalka xaafadda waa waxaas, wax dhiba male. Laakiin dadkan qabiilnimada aan ku hadallo afkood ku hadla ee baahan ee habeenkas tuugsanaya aan ka hadalno, dadkaas aan wejigooda karaahsaday. Habeen walba dadku lacagta waxay ku hay tira badan, lacagta dadka ay ka rabaan habeen kasta. Ah, ma tutuurnaa landheere, soo dira, soo dira, soo dira, soo dira, buuxiya challenge-ga, buuxiya, buuxiya challenge-ga, buuxiya, buuxiya, buuxiya challenge-ga, xitaa buuxi weyseen ka warrama, fiiriya. War ma kun baad diri weyseen? Kun hal qulux, kun qulux, kun qulux, quluxiya baad diri weyseen. Aawo ninka hadda laandheeraha sheeganaya, ninka hadda laandheeraha sheeganaya oo marka Daahir Diini ka soo bax muudka, toddoba qofood aan fiirina aidiyadaada, toddoba qofood saar. Ma yaxbul wallah wixii soo qaato waa baxay. Yaxbul maxaa lagu cayna? Yaxbul waa baxay. Ma qofaa qabiilkiisa loo caya hal
Daahir, horta ninkan taa su-aasha weydiin Daahir Diini waxaa weydiisaa oo galabta naga xumaatay. Tan waaba Daahir Diini waa fahmi weyne. Lacag ma rabo, lacag ma rabo oo caanimo ma rabo Oo meeg ma rabo.
Waxa uu rabaa Daahir joogtaa.
Daahir Diini caawa TikTok macnuhu ka damacsan inuu ku joogaan ka rabnaa inuu noo sheego.
Daahir Diiniyo.
Dadkii lagu isku diray xataa dadka islaayay ma jirtan waa kuwa sida xun isku karbaashaya.
Hadda waxaan ku nacla sheekaysiga naga dhaaf, umulu wadaa.
Yo, horta Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha, calaqay toddoba ku
Daar, haa, horta niyow ray ururina samaysaa fiican oo ragga dhan aad tidhaahdo nin walbaba toddoba qof sheeg, kadibna waxaa laga yaabaa inaa meel iskaga wada ekaado oo hal qof lagu wada shubo. Taas waa raygayga. Midda labaad, Daahir Diini niyow, hortaan waan wada hadalay. Wuxuu igu yidhi niyow Daahir Cali Suba aniga xiniyahay qabtay. Wuxuu yidhi niyow nin waxa weeye saddex oo dhalatay ama jeerteenka in waxa weeye uu awoodda sida ninka la yidhaahdo filagang inuu ugu dhiibo ma rabo buu yidhi awood. Marka wuxuu yidhi aniga awood ninkaasaa gacmay ahaya buu yidhi, ma garatay? Ninkaa tibaa u tahay in adeero ninkaa ka foq oo waxa weeye filadan uu dhistay soo dhis.
Majeerteenka abtiyan ku ah lama aamini karo. Majeerteen aniga fiiri, tir bay ii galeen, wallahi been sheegi maayo. Toddoba qofood baa waxaa lagu yidhi waxaa Daar Caaso waa qabiiliste, waxaa dhahdeen hooyadayn baa sacda soo kuu soo nuglaado. Daar Diini baa igu dhuuqay, meeqaan u galay ilaa madaxweynaha hantiyan ka dhigay. Marka dambana maama is moving, maama ma joogto. Waa tagtay. Meeqa hadda gaadhay u gaadda mataqaanaa oo yidhi
Yaa kaloo abtinimada
Aniga laakiin
Hadda Yaasiina waa ku jiraa, ninka la yidhaahdo Sakirina waa ku jiraa markaasi.
Aniga laakiin faa'iidadeydii iyo sharteydaba waa wataa. Layliskayga.
Adiga day abtinimada lagu yahay khasaare ma adiga.
Ha, faa'iidihii khasaare waa wataa.
Sakariya waa la jan, wallahi billahi tallahi anuna ka soo aaminsan.
Walaa fiiri, dhegaysaya.
Wixiisa ma qarsan.
Fiiriya, wallaahi oo billahi talaa Sakariya inuusan meel abtiyaashii lagu cayha libaxi ku dirin, wallahi ku dhaartay. Qof baa 300,000 ku dirtay iyadoo cartan iyo iyadoo alqaahi ismaacaatay iyo Cabdiqaydid iyo markaasay leeda abtiya ita see ku dhici kartaa? No, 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 no. Marka waxaan rabaa calaqay toddoba qofood oo leedahay TikToka ha laga qabto oo qabiilkooda aad ku ahbinayso oo tuugsigooda aad u adkaysa weyso sheeg oo game dheela.
Haa, nin horta waa lama kala xanaaqaan. Rag badanoo saaxiibaan ahna way jiraan. Haddaan bilaabo horta ragga kow waxa weeye ninka la yidhaahdo in adeerow soo qabo, ninka la yidhahdo Ubos soo qabo. Ubos waa qofka in adeerow aan habeen in adeerow in unfollow inaan dhahaan ka cabsanaya oo dhahan follow aan kala laabsan ninkaas. Waa kow, iisoo qabo. Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla. Waa ninka aan isiri in adeerow ninkani maba dhergamiyaa foostada ka duleesha.
Haye, labo.
Saddex waxaa ii soo qabataa Cisriyole.
Laa ilaaha illa Allah. Sharafta alla kaa qaatay.
Soo qabo. Saddex soo maaha. Waxaad igu dartaa ninka la yidhaahdo Waxaa soo qabataa kii bidaarta lahaa, soo qabo. Xigmaawi, Xigmaawi ku dar, ku dar Xigmaawi.
Xigmaawi ku dar, aye, afar.
Xigmaawi afar. Waayahay, waxaad ii soo qabataa xaggan iyo xaggaa markaad u wareegto gaar haye. Laa xawla, wa ninkaa dharka iska bedelin.
Gaajadii qofka shan.
Shan, ninkaan dharka iska bedelin. Waayahay, shan. Allahu war, waayahay. Haddana xagga kale haddaan u wareego, waxaad ii soo qabataa ninka la yidhaahdo kaas waa GB, laakiin qofkaas qof garanay lama garanay. Qof kala xaggan u wareeg, xaggan u wareeg, xaggan u wareeg. Waxaad ii soo qabataa ninka la yidhaahdo Boon Xamarow. Laa xawla walaa quwata illaa.
Intuu ka dhammaa saasuu noqday.
Ii soo qabo, ii soo qabo, igu dar.
Dooman dhaadheera ka soo baxay.
Igu soo qabo saa saaxiibkii, laakiin ninkaas igu soo qabo waay. Ninkaas saaxiibaadha waay. Waa imisa? Lix.
Lix.
Waayahay, mid baa ii hadhay. Midkaa ii hadhay waxa weeye ninka la yidhaahdo waa seedigaye aan arka karan.
Waa gaajada. Marka challenge yaa samaynaynaa, fiiriya, boolan soo dhiga, laba laba isugu aadinaa, soo kala saara yaa tuugsi badan. Laba labo aan isugu aadinaynaa. Labada ugu horreysa aan isku dhifanayna waxaa weeye Khaalid Mulla iyo Bon Xamarow. Yaa tuugsi badan?
Buulka dadka ayaga kala saaray u dhib.
Yaa aad u baahan labadaas? Okay, qosolka Khaalid Mulla aad u baahan, ooyinta Boon Xamarow aad u baahan. Qosolka Khaalid Mulla aad u baahan, ooyinta Boon Xamarow aad u baahan. Waa isku dhifanaa. Qosolka Khaalid Mulla aad u baahan, ooyinta Boon Xamarow aad u baahan. Qosolka Khaalid Mulla aad u baahan, ooyinta Boon Xamarow aad u baahan. Inaa waa la
Baahan wax ma siinaysaa daayaro, ma cumaamadaysaa markaa?
Waa cimaamada Maxamed Awdi waa. Aniga saddex shimbiraa baxshaa waa soo.
Dhiig joojina loo sameynaya horta marka hore.
Waay, dhiig joojin waaye, qofkii soo baxa waay.
Joojin, ah, dhiig joojin.
Ha loo yeero labada nin. Wallaahi bilaa kiisa baxoo siina saddex shimbirood. Wallahi waa la sheegay, waxba lama kala foga, waxba lama kala foga. Qosolka Khaalid Mulla.
100 dhan, 100 dhan baa u dhexeeye.
Inna hooyadii haddii aragta ama habeenkas tuugsana ka war. Ninkii hooyadii loo sheegay.
Dadku waa naceen, ka waran, bismillah.
Horta halkaasi waxaa ku soo haray.
Laakiin qof Canada ama Mareykan jooga see u tuugsanaya, halkaan soo fariisanaya, maxay tahay waxaas?
Khaalid Mulla ayaa halkaasi ku soo baxay tuugsiga ninka ugu iimaanka la inuu yahay. Wallaahi billahi tallaabo.
Waayahay, isagu halkaa inoo fadhiyo. Waxaa isku dhufataa u boss, u boss waxaa isku dhufataa iyo ninka la yidhaha Gaarhaye, Gaarhaye.
Inuu wiilka Abtirasal maanta Boon Xamarow ka tuugsi badnaada waa habaar balaayo ku dhacda.
Acuudu El Clasico waatan haddaba u boss iyo ninka Gaarhaye.
Qosolka waxaa iskale u boss aa tuugsi badan, ooyinta Gaar hayaa tuugsi badan. Qosolka ooyinta Gaar haya.
Wallahi waa El Clasico tani, El Clasico.
Qosolka u boss aa tuugsi badan, ooyinta Gaar hayaa tuugsi badan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hogay waashan waa lagu hoogay. Iimaan la'aantii qofa gaajo gaajo gaajo. Haye.
Wallahi iskoor weytan.
Gaar hayaa loo codeeyey inuu iimaanka Ilaahay ka qaaday gaajadii qof. Gaar hayaa daranaa layidhi, hala keena gaar haye. Saddex shimbirow leeyahay, saddex shimbirood oo wallaahi oo billahi talahi leeyahay. Hala waco waaya. Okay, haye, waxaa isku dhifaynaa Liigooni iyo Arkarle ayaa isku dhifaynaa.
Arkanale waxaa isku dhufataa ninka la yidhaahdo Xigmaawi ku dhuf.
Xigmaawi.
Iyo Xigmaawi. Waaya, Xigmaawi qosolkuu leeyahay, Arkanilana ooyintuu leeyahay. Xigmaawi qosolkuu leeyahay waa gaajo saa'id. Xigmaawi waa qosolka, Arkanile waa ooyinta.
Hogeyga aarkan la wadaa, aarkan la gaajadii qofaha loo codeeyey, aarkan le, aarkan le.